Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo war rasmi ah ka soo saartay howlgallo kala duwan oo ka socda deegaano ka tirsan gobolada dalka. Haddaba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo banaanka keenay xogo xasaasiya howlgalladaasi ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo ciidamo aada u fara badan u diray magaalada Laasacaanood. Haddaba ciidamadan qorshaha halkaasi loogu diray iyo xaaladda magaaladaasi oo kacsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe xilligaani ka hirgelin barnaamij siyaasadeed cusub oo waday. Haddaba fashilka cusub ee Siciid Deni soo wajahay iyo xubno mucaarada oo si aada xilligaani usoo baxay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaysaan helan saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Adinkoo wixii aragtidina qeybta hoose ee commentiga noogu reebaya. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgallo kala duwan, kuwaasi oo ciidamada dowladda federaalka ay sameeyeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo howlgallo kala duwan ay ka socdaan qeybo ka mid a gobolada dalka. Haddana dowladdu waxay sheegtay xilligaani in xubnihii ugu badnaa lagu dilay howlgalladan, sida ay hadalka u dhigtay, waxayna sheegtay xilligan in ay sii socdaan weli dadaalada xoogan iyo sidoo kale howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan gobolada kala duwan ee dalka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay howlgalkan in si gaara uunu kaga dhacay deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi ay ka socdaan dagaaladii ugu cuslaa, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa socda qorshayaal iyo dadaalo xoogan oo xilligaani ciidamada dowladda ay ku xoojinayaan dagaalkooda halkaasi ka socda, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay la arkaya tillaabooyin kala duwan oo ciidamada dowladda ay qaadeen. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa faahfaahin dheeraada waxauna ka bixiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada eena koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo sii ballaaranaya. Jenaraal Biixi ayaa waxa uu waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda uu ku sheegay in dagaalka xoogan iyo sidoo kale duqeymo eena barbar socday kadib ay ka dhaceen deegaanadaasi, islamarkaana ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Doonyaale oo Al-Shabaab uu ahaa fariisiin muhiima, islamarkaana dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkan uu ahaa mid culus oo xilligani socday muddo dhowr saacadood ah. Dagaalkan ayaana waxa uu sheegay in Al-Shabaab looga dilay xubno aada u fara badan, kuwaasi oo sida hadalka u dhigay uu qiyaas ahaana ku sheegay 117 xubnood, kuwa islamarkaana uu sheegay inay ka mid ahaayeen dagaalyahanada ku sugnaa deegaanka laga fuliyo duqeymahan iyo weerarka dhacay. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa yiri: "Halkan waxa aan ka fulinay duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toosa. Waxa aan ku dilnay xubno aada u fara badan oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadan." Sidoo kale ma uusan sheecin aan taliyahan khasaaraha ciidamada dowladda kasoo galay dagaalka halkaasi ka dhacay, walow xilligan weli ay socdaan howlgallada iyo tillaabooyinka culus ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa uu sidoo kale tilmaamay taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed in dagaalka een ka dhanka Al-Shabaab ay xilligaani u sheegay ee ka socda koonfurta gobolka Mudug uu yahay mid aada u ballaaran, islamarkaana ciidamada dowladda ay sii wadi doonaan howlgalladooda. Sidoo kale waxa uu sheegay xilligan inay socdaan tillaabooyin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay fulinayso si loogu wajaho howlgallada culus ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug, ayadoo xilligaana uu sheegay tillaabooyinka la qaaday 24kii saaco lasoo dhaafay inay yihiin kuwo aada u ballaaran, islamarkaana lagu doonayo xilligaani in looga hortago qorshaha dagaalka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale xilligaani uu sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay ka feeljigan yihiin weeraro Al-Shabaab ay kusoo qaadi karaan xiliyada dambe ee habeenkii, maadaama ay socdaan dadaalo kala duwan oo xilligaani lagu doonaya in looga hortago arrintan. Waa hagaag daawadayaal, markaana wararkii aan ka helayno magaalada Garowe ayaa sheegaya in xilligan in ka badan 160 gaadiidka dagaalka ah oo ka baxay magaalada Garowe ay xilligani u jeedaan dhanka gobolka Sool si ay kaga qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Waxaana jira ciidamo fara badan oo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye loo diyaariyay xilligan in ay ka qayb qaataan dagaalka xilligan ay ku jirto beesha Dhulbahante ee ka socda magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaan gobolada SSC. Waxaa maamulka Puntland dhowrkii Maalmood ee lasoo dhaafay uu qorsheynayay qaadashada tillaabooyin kala duwan iyo go-aano lagu wajahayo dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, ayadoo ciidamada Puntland ee xilligan dagaalka ka qayb qaadanaya la tilmaamay inay diyaar garowga ugu dambeeya ku jiraan si ay u galaan gudaha goboladaasi, sidoo kalena ay kaga qayb qaataan xilligan dagaalada culus ee lagu wajahayo arrintan. Dhinaca kale, ciidamo fara badan oo gaashaaman islamarkaana wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda ka bixi doonaan gobolka Mudug, kuwaasi oo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ayagu dagaalka halkaasi ka socda. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaana qaaday tillaabo culustaasi oo walwal weyn ku abuuri karta iyo cabsi xoogan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sool. Waxaana muuqata xilligaani tillaabooyin kala duwan oo lagu doonayo arrintan. Xilligan ciidamadan ayaa la sheegay xilligan in ay xilligan ka abaabushay Puntland deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulkeeda, islamarkaana ujeedadu ay tahay in lagu taageero shacabka reer Laasacaanood, maadaama xilligan ayagu ay wajahayaan dagaal xoogan iyo dhibaato kaga imaaneysa xilligan ciidamada Somaliland. Xaaladda gobolka Sool ayaa waxay xilligaani isu rogtay dagaal buuxa, iyadoo furimaha hore ay xilligaani samaysan doonaan dhinacyada, islamarkaana kadib markii Somaliland iyadoo ay burburisay xabad joojintii labada dhinac halkaasi la doonayay in laga dhaqangeliyo. Arrintan ayaana kusoo aadeysa iyadoo Somaliland ay ku dhawaaqday arrin la xiriirta xabad joojin, balse xilligaani la sheegay xabad joojintaasi inay burburtay kadib markii aroornimadii hore ee saakay lagu warhelay dagaal culus oo xilligaani lagu burburinayo xarumaha dadka shacabka ay leeyihiin, ayadoo hoobiyaal ciidamada Somaliland ay ku garaaceen meelo kala duwan. Xabad joojinta ay ku dhawaaqeen madaxda Somaliland ayaana gebi ahaanba lagu tilmaamay inay burburtay. Sidoo kale waxaa socda dadaalo kala duwan iyo qorshayaal toos oo dhinacyadan ay wadaan, kuwaasi lagu doonaya xilligaani in looga fogaado dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Marka la fiiriyo xilligan waxaa ka socda gudaha magaalada Laasacaanood iyo tillaabada dhinacyadan ay qaadeen, waa kuwo sii aada xilligaani isku khilaafsan, islamarkaana aan Somaliland markii ay sheegtay iyadu inay xabad joojina ku dhawaaqaysa kadib ciidamadeedu ay duulaan toosa kusoo qaadeen dhinacyadaasi. Waxaa socda sidoo kale dadaalo xoogan iyo tillaabooyin kala duwan oo lagu wajahayo xilligaani dagaalka culus oo socda iyo sidoo kale qaadashada hal go-aan oo lagu midaysan yahay. Marka la fiiriyo xilligaani waxaa la doonaya in la sameeyo iyo sidoo kale in laga fakaro xilliga nidaamka iyo xasiloonida dhinacyadan ay abuurayaan, balse Somaliland ayaa xilligaani waxa ay la kulmaysaa ceeb iyo fadeexad xoogan oo kaga imaaneysa dhinacyo badan, taasi oo ku aadan xilligaani dagaalka socda, islamarkaana lagu eedeynaya iyadu inay ku lug leedahay burburinta shacabka iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligaani la geysanayo. Waxaana xilligaani socda dadaalo kala duwan oo ay sameynayaan dhinacyadaasi. Sidoo kale arrinta ayaa kasii dartay markii ciidamada Puntland xilligaani la ogaaday ayagu inay gudaha usoo galayaan gobolka Sool. Xilligaani sidoo kale garaadada beesha Dhulbahante ayaa kulamo kala duwan waxa ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laasacaanood, waxaana sheegeen inay si deg dega kaga jawaabayaan tillaabadii ay qaaday Somaliland iyo xabad joojintii ay ku dhawaaqday. Waxayna sheegeen xabad joojintaasi inaysan waxba ka jirin, welina dagaalku uu ka socdo gudaha magaalada Laasacaanood. Somaliland ayay sheegeen xilligaani hadalkaasi inuu ka ahaa afka oo keliya, waxaana subaxnimadii hore ee saaka lagu waabaraystay dagaal toos ah oo u dhexeeya jabhadda SSC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Waxaana arrintan ay kasii dartay islamarkaana la ogaaday in Somaliland arrintan shirqool siyaasadeed oo weyn ay ka lahayd, kadib markii la sheegay in dhinacyadan ay si toosa u bartilmaameysanayaan xarumaha kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Laasacaanood. Dhinacyadan ayaana u muuqda ayagu inaysan weli xilligaani joojinaynin dagaalka socda, waxaana baaqyada kala duwan ee isa soo taraya ee kaga imaanaya dhinacyada Soomaalida iyo sidoo kale beesha caalamka ay noqdeen kuwo isdaba jooga, iyadoo Somaliland laga dalbanayo xilligan in dagaalka ay joojiso, islamarkaana xilligani loo turo shacabka halkaasi ku nool, ayadoo dadaalo kala duwan ay socdaan. Haddana garaadada beesha Dhulbahante ayaa kulamadooda magaalada Laasacaanood ka socda waxa ay isa sii tarayaan marba marka ka dambeysa, mana jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay kulamadan iyo baaqyada laga soo saaray xilligan waxa ay ku qotomaan. Waxaana socda dadaalo kala duwan iyo qorshayaal ay si toosa u wada dowladdu oo ku aadan arrintan, kuwaasi oo lagu doonayo xilligan in lagu joojiyo dagaalka socda iyo sidoo kale ka qayb qaadashada sidii xal loogu heli lahaa arrintan. Dhinacyadana waxay tilmaameen ayagu inaysan ku qanacsanayn in la joojiyo dagaalkan, islamarkaana ay baaqyadooda ku tilmaamayaan in ciidamada Somaliland gebi ahaanba ay isaga baxaan deegaanada kala duwan ee ay leedahay jabhadda SSC, iyadoo halkaasi ay doonayaan inay kaga dhawaaqaan maamulka Khaatumo State. Haddana ma muuqato tillaabooyin kala duwan oo arrimaha lagu dhexdhexaadinayo oo dhinacyadani ay sameynayaan.
Dhanka kale, waxaa xilligaani socda barakac xoogan oo ka bilowday gudaha deegaanadaasi, iyadoo dadyo fara badan oo xilligaani ka qaxay dagaalka ka socda Laascaanood ay gaareen deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lasoo gaarsiiyey dad fara badan, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda Laascaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxay gargaar deg dega u sameynaysaa dadka halkaasi ka barakacay. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafana waxaa socday dadaalo kala duwan, kuwaasi oo xilligaani lagu doonayay in looga qayb qaato dib u dejinta loo sameynaya dadka barakacay iyo sidoo kale in laga warqabo xaaladooda nololeed. Guud ahaan daawada, wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada, muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garay si aan olna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.